Walle Xabiibulmalaayiin, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo waa nin shaqo tag ah. Ugu dambeyn maanta oo Isniin ah waxa uu tegayaa fadhiga baarlamaanka Soomaaliya. Halkaasi waxa uu ka abaabulayaa xildhibaano mucaarad ku ah dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Kuwo kale ayuu rabaa inuu ka soo leexsado dowladda, kuwa jeebka ugu jira Sheekh Shariif, Kheyre iyo sidoo kale Rooble iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayuu dhinaca kale doonayaa in uu albaabada u ballaqo, gurigiisana uu ku soo dhoweeyo. Mooshinkii ugu cuslaa ayuu doonayaa inuu ka abaabulo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, isla markaasina ay saxiixaan abid xildhibaanadii ugu badnaa. Lacagtiisa ayuu ku qarash garaynayaa, islamarkaasina uu ku bixinayaa Farmaajo sidii loo ridi lahaa dowladda hadda jirta, Xasan Sheekh Maxamuudna uu odayga u yahay. Maxaa ku kalif? Khayladhaantii ayaa ka badatay Farmaajo. Gurigiisa maalmihii lasoo dhaafay waxa uu ku qaabilayey dadkii guryaha danta guud laga saaray oo laga barakiciyey. Cabashadoodii ayaa ku badatay. Haddana waxa uu leeyahay waa in aan wax ka qabta arrintaas. Farmaajo intii uu joogay talada dalka waxaa lagu ammaanaa abid inuu ahaa madaxweynihii ugu wanaagsanaa ee dalkan soo maray, sababtoo ah waxa uu dhooray, ilaaliyey ammaanada ummadda Soomaaliyeed ka dhexeysa. Maalin uun kuma tagrifalin. Taas ayaa ka dhigaysa inuu ka wanaagsan yahay Xasan iyo sidoo kale Shariif Sheekh Axmed. Barnaamijkan ayaa saaxib ayaal idinkugu soo gudbin doonaa Farmaajo iyo tegitaankiisa baarlamaanka iyo mooshinka hadda uu ka abaabulayo Xasan Sheekh Maxamuud ayaa barnaamijkan ku karkarin doonaa. Geesta kale waxaan eegeynaa, islamarkaasina aan soo qaadanaynaa, waxaa laga jawaabay hadal ka soo yeeray Nabadoon Xalane oo xalay aan idinla wadaagnay. Nin lacag sandareerta ah uga qoran tahay gobolka Banaadir oo Mungaab uu naasnuujiyo, mushaarna halkaasi ka qaato, weliba la siiyo lacagtii canshuurta ahayd ee shacabka Soomaaliyeed laga soo aruuriyey, ayaa u jawaabay Nabadoon Xalane oo waxa uu leeyahay waxa uu u gafay madaxdii qaranka, ha la soo xiro, xabsina hala keeno. Barnaamijkan ayaa saaxiibayaal idinkugu soo gudbin doonaa, waan daawan doontaan codkiisa iyo sidoo kale muuqaalkiisana waa arki doontaan. Soo dhowaada, qodobadaas ayaa isla lafaguri doonaa, barnaamijkana ku jeexjeexi doonaa. Qaramada Midoobena waxay bilowday qorshe ay uga baxayso Soomaaliya. James Swan waxaa u muuqdaa nin dalkan kasii quusanaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kadib warqadii uga timid ee tilmaamaysay inuu ka gaabsado faragelinta uu ku hayo umuuraha Soomaaliya. Trump, madaxweynaha waddanka Maraykanka, isagana muxuu ku hoolan yahay? Xalay muxuu sameeyey oo kaa qarson Trump? Waa eegeynaa, waana soo qaadan doonaa. Soomaalidii Maraykanka ayaaba qaati bila ninkan ka joogta, waa madaxweynihii waddanka Maraykanka. Trumpna markii labaad ayuu xafiiska waddankaasi dib ugu soo laabtay ama Aqalka Cad. Xog ayaan kaaga hayaa. Soo dhowow, muuqaalkan laagaray, sii sheergaray, lasii wadaag saaxiibadaada kale, janalkeena kusoo bir oo ka mid noqo saaxiibada inagu xiran. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqayaa la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Aan ku hormaro madaxweynihii sagaalaad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Xabiibulmalaayiin ayaa ninkan loogu yeeraa, waana ninkii ugu shacbiyadda badnaa ee soo mara siyaasadda Soomaaliya. Haddana taageerayaashii uu lahaa ayuu dib usoo ceshanayaa, waana kasbanayaa, maadaama uu waddankii dib ugu soo guryo noqday. Markaana waxa uu bilaabay albaabada inuu u ballaqo kuwii isaga danaynayay siyaasaddiisa, laakiin ka tegey markii madaxweynaha dalka uu ahaa, kolkaas oo saaxiibadiisii ay sameynayeen ficilo isaga iyo shacabka iska horkeenaya. Hadda laakiin Farmaajo waxa uu leeyahay boorka ayaa iska jafaya, nadiif ayaa iska dhigayaa, kuwii i taageersanaa 2017 ee jidadka Muqdisho isugu soo baxayna waxaan doonayaa inay dib igugu soo laabtaan. Xabiibulmalaayiin hadda waxa uu ku hoolan yahay marka qorshe xasaasi ah. Aan kaa dabageeyo. Marka hore, ilo xogogaal ah ayaa waxa ay noo xaqiijiyeen in ninka kan maanta uu tegayo kalfadhiga toddobaad ee baarlamaanka Soomaaliya, kulankiisaan maanta dhacaya oo Isniin ah. Annaga ma xaqiijin karno, laakiin sida aanu ka soo xiganay dad isaga ka agdhow, waxay leeyihiin Farmaajo halkaasi ayuu rabaa inuu ka sameeyo olole ku aadan sidii xildhibaanada ay u aqbali lahaayeen mooshin lagu ridayo dowladda hadda jirta, Xasan Sheekh Maxamuudna uu odayga u yahay. Madaxweynihii hore ee sagaalaad ee Jamhuuriyadda Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaaba la leeyahay qorshaha qura ee uu Muqdisho ugu soo laabtay waxa weeye sidii mooshinkan uu u meelmarin lahaa, sidoo kale uu u horgeyn lahaa baarlamaanka, xildhibaanadii ugu badnaana uu markaasi ku kasban lahaa si ay qalinka ugu duugaan.
Weli waxa uu leeyahay 160 iyo 180 waa ugu yar tahay, waa in 270-ka mudane ee ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya si isku mid ah ay u aqbalaan in Xasan Sheekh Maxamuud kursiga laga tuuro, si uu isaga usoo laabto, fursadna uu u helo. Guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya, Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe, ayaa ninka kan muddooyinkii lasoo dhaafay uu la xiriirayey. Sidoo kale Farmaajo waxa uu wax ka weydiinayey bal suurtagalnimada mooshinkaasi iyo sida ay ku aqbali karaan xildhibaanada iyo sida uu ku qaban karo guddoonka baarlamaanka Soomaaliya. Aadan Madoobena waa la socotaano, waa nin keliya jeebkiisa iyo calooshiisa ka fekera. Waxa uu yidhi, haddii aad iquudiso, in nafaqayso Xasan, inta aan ka helo wax ka badan aad isiiso, waan kaala shaqaynayaa barnaamijkaas, sidoo kalena waan kula xalinaya. Hadda marka waxaa muuqanaya saansaan ku aadan mooshinkan in la horgeyn karo baarlamaanka, sidoo kalena ay meel marin karaan abid xildhibaanadii ugu badnaa. Xabiibulmalaayiin, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, waxaa la dhoorayaa marka dhaqdhaqaaqyada iyo sidoo kale abaabulka uu ka dhex sameynayo baarlamaanka Soomaaliya. Jeebkiisa ayuu u fatashayaa si mooshinkan uu u meelmaro ama uu u noqdo mid ansaxa oo salfada xukuumadda hadda jirta, Xasan Sheekh Maxamuud odayga uu yahay, Xamse Cabdi Barrena hoggaankeeda uu hayo. Macnaha waxaan ula jeedaa dowladda Qatar ayaa ninka kan maalgelinaysa. Weliba Farmaajo waxa uu helayaa deeq lacageed midii ugu badneyd, waxaana uu rabaa inuu afka ka geliyo kuwa caada qaatayaasha ah ee baarlamaanka noogu jira. Lacagtaasina Farmaajo waxa uu ku bixinayaa keliya badbaadinta iyo sidoo kale samata bixinta dalka iyo dadka Soomaaliyeed. Waxaa la socotaan in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud muddadii uu xafiiska joogay in dad Soomaaliyeed la dhibaateeyey, la barakiciyey, laga saaray guryihii ay deganaayeen. Marka waxa uu rabaa arrinta tan in uu markaasi shacabka uga dulqaado dhibaatada. Lacagta markii aad gelinayso meel wanaagsan waa ansax oo waa xalaal. Marka Farmaajo waxa uu leeyahay, waxaan ka shaqaynayaa markan sidii dadka Soomaaliyeed looga dulqaadi lahaa kuwan dhibka ku haya ee tacadiga ku haya ee haddana aanan ka waantoobaynin ficilada guracan oo ay kula dhaqmayaan bulshadii ay u dhaarteen, sidoo kalena ammaanada ummadda Soomaaliyeed ay u qaadeen. Xabiibulmalaayiin, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, waa ninka qura ee aanan musuq iyo eex iyo sidoo kale qaraabakiil iyo qabiil aan lagu xaman intii uu joogay talada dalka ama Villa Soomaaliya uu ka arminayay. Sidee ayaa u aragtaa marka daawada? Aragtidaada nala wadaag iyo sida ay kula tahay. Gabagabada barnaamijkeenna ayaa saaxiibayaal isla joognaa. Markaan geesta kale aan eegno, howlgalka Qaramada Midoobey ee Soomaaliya ayaa bilaabay qorshaha ka bixitaankiisa gudaha Soomaaliya. Xafiiskan ayaa waxay muddada jiritaankiisa ku eg tahay ilaa bisha Oktoobar ee sanadka 2026, waxaana magaalada Dhuusamareeb ka dhacay kulan looga hadlayay howlaha xiritaanka xafiiska Qaramada Midoobey ee magaalada Dhuusamareeb. Shir jaraa'id oo ay si wada jira u wada qabteen madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo wakiilka Qaramada Midoobey ee Soomaaliya James Swan ayaa sidoo kale wuxuu maamulka kula wareegay xaruntii loo diyaariyey xafiiskii siyaasadda Qaramada Midoobey ee Galmudug. Madaxweyne Qoorqoor ayaa goobta ka sheegay inay si rasmi ah ula wareegeen xafiiska, iyadoo howlgalka isku diyaarinaya bixitaanka oo si guud dalka oo dhan ah shaqadiisu ku eg tahay Oktoobar 2026 ka mahad celiyey intii uu joogay Galmudug iyo wada shaqayntii kala dhexaysay hoggaanka maamulkaasi. Madaxweyneha ayaa hay'adaha kale ee Qaramada Midoobey ugu baaqay inay ka faa'iidaystaan xafiisyadan si loo xoojiyo adeega loo hayo bulshada reer Galmudug. Munaasabadda waxaa ka qayb galay wakiilka gaarka ah ee xogayaha guud ee Qaramada Midoobey u qaabilsan Soomaaliya, Ambasador James Swan. Dhowaan Qaramada Midoobey ayaa shaacisay in dhammaadka bisha Oktoobar 2026 lasoo gebagabayn doono howlgalka UNSOM oo muddo dheer ka qayb qaadanayay howlaha nabadeynta Soomaaliya. Wixii soo kordha wararkeena dambe ayaa saaxiibayaal idinkugu soo gudbin doonaa. Muuqaalka laagaray oo sii sheergaray. Nabadoon Xalane, nabadoonkii beesha Murursade ee Xasan Sheekh Maxamuud waryaa ku yidhi xalay ayaa loo jawaabay. Ila daawa caaqilka Mudulood.
Nabadoon Xalana nabadoon maaha, waa ognahay. Cid uu matalana ma laha. Meelaha oo tago uf waay, waa ognaho, zero waay, cid uu matala ma laha. Marka waxaa waaya madaxda qaranka raalli ha ahaato. Maxkamadaha iyo sharciga waddanka u yaalna in looga yeeriyo ku wanaagsan tahay, waxna laga weydiiyo. Hadda waxaan ognahay inuu Xamar gees ka joogo markuu madaxda qaranka saas u cayhaayo. Hadalka ninkaas hadal la yaraysan kara ma aha. Marar badanuunu ku celcelshay Xalana ninka la yidhaaho inay madaxda qaranka tuugo yihiin, Tuugna ma dhowo, qodobuu leeyahay, sharcigaa ka yaallo. Xuseen anaa la dhasho, walaalkiis ka weyn ah. Qaladkii ka dhaca waa niga raaligeliha. Beelooyinta Habargidir ma mudno inuu saas yidhaaho, waa qalad. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin SOL Somali TV. Waxaan rabaa caawa laba qodob inaan ka hadlo. Nin la yidhaaho Xalane iyo nin la yidhaaho Xuseen Xaadoole. Labadaas nin ayaan waxaan rabaa inaan wax yar ka yidhaha caawa. Tan Xalane haddaan ku hormaro, ninka la yidhaaho Xalane oo nabadoonnimada beelweynta Mursaday sheegto, aan ognahay inuu hadda inuu yahay nabadoon inuun ahayn aan dareemi karno. Qadafki weynaay oo maanta u geystay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, mudane Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, uu ku yidhi madaxweynaha "tuug tuug dhalo waayay". Arrintaasaan rabaa inaa idhaho madaxweyne raalli ahaw, waa arrin qadaf ah, ma aha af qof mas-uula amba nabadoonnimo sheegahayo hadalkiisa. Xalane wuxuu ka dhashay beel qiimo badan oo sharaf badan oo 3 iyo 9 oo aad iyo aad nabadoonadeedana la yaqaano, dad mas-uuliyiina na ay ka dhasheen. Afkuu ku hadlana hadda kolley waxaan u malayhaa nin keligiis hadla inuu yahay. Waxaana rajayhaa akhyaarta uun ka dambeyso inuu ay raaligelin ka bixi doonto hadalkaas Xalane ee maalmihii lasoo dhaafay mediaha uu ka sheegaye, mar kastana uu qadaf ugu geysahayay madaxda qaranka. Waxaan ognahay Xalane dowladda federaalka ah ma matalaada uu ku leeyahay, wasiirka cadaaladdaa joogo, waxaa joogo agaasima Mustafa Dhuxulow, waxaa joogo Ciise Guure, waxaa joogo Genaraal Gafow. Dadkaas mas-uuliyiinta ah beeshaas qiimaha badan le ka dhashay, waxaan rabaa inaan idhaaho ninkaas hadalkuu ku hadlay bal inay warbixin ka keenaan. Hadduu beesha matelo ay noo caddeeyaan, hadduuna matelinna hadda matalaaddii iyo beeshaas dadkii ku matalayay xuquuqdan ee dowladda dhexe le ayaga waaye. Waxaan rabaa inaan idhaaho hadalka ninkaas hadal la yaraysan kara ma aha. Marar badanuunu ku celcelshay Xalana ninka la yidhaaho inay madaxda qaranka tuugo yihiin. Tuugna ma dhowo, qodobuu leeyahay, sharcigaa ka yaallo. Hadda meeshii tuugo ay ku noqdeenna inuu caddeeyo, maxkamadaha iyo sharciga waddanka u yaalna in looga yeeray ku wanaagsan tahay, waxna laga weydiiyo. Hadda waxaan ognahay inuu Xamar gees ka joogo markuu madaxda qaranka saas u cayhaayo. Intaasaan ku simaha. Waxaan rabaa ta labaad inaan u gudbo ninka la yidhaaho Xuseen Xaadoole oo caawa isagana hadlay, muuqaalkiisa aan arkaaye, isagoo beelweynta Habargidir uga faayo, dhahaayo dhulkii danta guud madaxweynaha qaranka Habargidir uu siiyey. Waxaan leeyahay raalli ahaada beelweynta Habargidir, xiraa baan isku nahay, walaalaan nahay. Xuseen anaa la dhasho, walaalkiisa ka weyn ah. Qaladkii ka dhaca waa niga raaligeliha. Beelweynta Habargidir ma mudno inuu saas yidhaaho, waa qalad. Waxaan kaloo rabaa inaan raaligelin siiyo guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa caasimadda, Jenaraal Xasan Maxamed Xuseen Mungaab, oo asagana uu gafay, iyo madaxweynaha qaranka Doctor Xasan Sheekh Maxamuud. Ninkaas la yidhaha Xuseen Xaadoole asagana mararka qaarkood markuu kaamirada arko wuxuu rabo iska sheegaa, warkiisa qabasho ma laha, war uu cid uu ku matela ma laha. Waa nin keligiis meel iska soo fadhiisto, iska soo hadlo. Intaasaa rabaa inaa idhaaho, hadalkayga ma dheer caawa. Nimankaas waxaa waaye meediyaha qaarkiisna waxaan rabnaa in balshatyaday ku shaqeeyaan dib loo baaro. Madaxda qaranka meelaha laga caayhaayo, TV-yada waxyaabaha qaldan soo deeyhayane, shatiyada ay ku shaqeeyaan bal dib ha loo baaro. Haddii shati lahaynna bal hala fiirshaba. Waxaas wax macquula maaha. Nabadoon Xalana nabadoon maaha, waa ognahay, cid uu matalana ma laha. 3 iyo 9-na nabadoonay leeyihiin. Wuxuu sheegaayane cid uu ugu mas-uul yahay amba cid uu ku matala ma laha. Meelaha oo tago uf waay, waa ognaho, zero waay, cid uu matala ma laha. Marka waxaa waaya madaxda qaranka raalli ha ahaato. Meelaha uu ka qaraabto in luquma ku galana waa naqaanaa. Xalana cid adeegsaysa amba cid uu mas-uul ka yaha ma jirto. TikTok le caadi waayo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.